Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan, duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah maxkamad federaal ah oo Itoobiya oo hakisay go-aankii guddiga doorashooyinka Itoobiya, Soomaaliya oo guulo ka sheegatay dagaalo ka dhana kooxda Shabaab, iyo weliba Bakistan oo duqeymo ka geysatay qeybo ka mid ah dhulka Afghanistan. Aan ku bilownay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in isbedelo waaweyn laga dareemay dagaalada lagula jiro kooxdaasi Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in taageerada militari ee dowladda Turkigu ay isbeddel weyn ku sameysay furumaha dagaalka, iyadoo u sahashay ciidamada xoogga dalka inay guulo wax ku ool ah ka gaaraan howlgallada ka dhanka kooxda Shabaab. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Daa'uud Aweys oo wareysi gaara siinaya wargeyska Jumhuuriyeed ee kasoo baxa dalka Turkiga ayaa si caddeeyey in taageerada joogtada ah ee Ankara ay horseeday in ciidamada dowladdu ay la wareegaan deegaano hor leh, islamarkaana ay khaarijiyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxdaasi Shabaab. Joogitaanka militari ee Turkiga ee Soomaaliya ayaa se bilihii ugu dambeeyey si xowli ah u kordhiyey, arrintaas oo salka ku haysa heshiis difaac iyo mid dhaqaale oo labada dal ay kala saxiixdeen horaantii sanadii 2024-kii. Sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo dhanka amniga, dabayaaqadii bishii Janawari waxaa magaalada Muqdisho laga dejiyey diyaarad dagaal oo nooceedu yahay F-16, kuwaas oo ay wadaan duuliyayaal ka tirsan ciidamada cirka ee Turkiga. Sidoo kalena dekeda weyn ee Muqdisho ayaa dhowaan laga soo dejiyey taangiyo casri ah oo uu Turkigu leeyahay. Inkastoo wasaaradda gaashaandhigga Turkiga oo arrintaasi ku tilmaamtay mid lagu xoojinayo la dagaalanka argagixisada iyo tayeynta ciidamada gaarka ee Gorgor ee lagu tababaro xerada ciidamada Turkigu ay gacanta ku hayaan ee Turkisom. Falanqayaasha amniga ayaa se aaminsan in daabulaadaasi ay sidoo kale la xiriirto ilaalinta maalgashiga tamarta ee Ankara ee badaha Soomaaliya. Dhanka kale, Turkiga ayaa si adag u beeniyey warar warbaahinta qaar ay horey u baahiyeen oo sheegaya in nidaamka gantaalada difaaca cirka ee Ruushka laga soo iibiyey loo yaqaano S-400 la geeyey Soomaaliya. Wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaase warkaasi ku tilmaamtay kuwo aan sal iyo raatoona lahayn, iyada oo xustay in gantaaladaasi loogu talagalay difaaca gudaha Turkiga oo keliya. Iskaashiga labada dal ma ahan mid ku kooban amniga oo qura. Wasiir Daa'uud Aweys ayaa se iftiimiyey isbeddelka dhaqaale ee soo socda, isaga oo sheegay in markabka moolqodista shidaalka ee Kagribe uu kusoo wajahan yahay xeebaha Soomaaliya. Imaatinka markabkani waxa uu inoo soo dhoweyn doonaa inaan ka mid noqono dalalka soo saara saliidda ee caalamka, ayuu yiri Wasiir Daawud Aweys. Markabkani oo 15-kii February kasoo shiraacday mid ka mid ah dekedaha Turkiga, islamarkaana ay gelbinayaan saddex markab oo dagaal, ayaase la filayaa in bisha Abriil uu shidaal qodis tijaabo ah ka bilaabo ceelka loo bixiyey Curadwan. Dadaaladan ayaase kusoo beegmaya xilli Soomaaliya ay sare u qaaday maqaamkeeda diblomaasiyadeed ee caalamka. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, maxkamad federaali ah oo Itoobiya ayaa hakisay go-aankii guddiga doorashooyinka Itoobiya. Dhowaan guddiga doorashooyinka Itoobiya waxa ay soo saareen go-aan ah in lix goob doorasho oo gobolkaasi Tigrayga ay doorashooyinkooda toos u maamulayaan dowladda federaalka, lagana dhex saaro labada maamul ee isku haysta, waa Amxaarada iyo Tigrayga, taasoo carab badan iyo falcelin deg deg ah ay ka dhalatay. Waxaa TPLF iyo Getachew Redaba ay iska soo daba saarayeen baaqiyo deg deg ah oo arrimahani ay uga hortegayaan, kuwaasoo ku cadaadinaya guddiga inay ka noqdaan tallaabadaas oo ay sheegeen inay xadgudub ku tahay gobolkaasi Tigrayga. Haddaba maxkamadda sare ee federaalka ee dalkaasi Itoobiya ayaa hakisay go-aankani kasoo baxay guddiga doorashooyinka Itoobiya kadib dalab deg deg ah oo ay u direen xisbiga Semret ee uu hogaamiyo Getachew Reda. Waxaana maxkamaddu ay sheegtay in dib u eegis lagu sameeyo go-aankaas, Walow weli aan wax jawaab ah laga helin guddiga doorashooyinka ee hawshaasi la hordhigay. Dhowaan guddiga doorashooyinka Itoobiya ayaa soo saaray bayaan ay doorashooyin uga qabanayaan qeybo ka mid ah galbeedka gobolkaasi Tigrayga, dhulkaas oo horey loogu muransanaa, haddana ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Amxaarada. TPLF ayaase dhankooda sii wada hanjabaadaha ka dhanka ee dowladda ee ku aadan doorashooyinkani ay ku baaqeen guddigu. Xiisada gobolkaasi Tigrayga ayaa si cirka ku laalan, iyadoo aada looga walaacayo dagaal mar kale ka qarxa waqooyiga oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxdaasi TPLF. Ugu dambeyntiina, Bakistan ayaa duqeymo ka geysatay qeybo ka mid ah gudaha Afghanistan, xilli uu sii kordhay iska horimaadyada u dhexeeya labadani dal ee deriska ah. Bakistan ayaa bartilmaameedsatay magaalooyin Afghanistan ah sida Kaabul, Kandahar iyo weliba Bakhtita oo u dhow xaduudaha buuraleyda dhaadheer, kuwa oo dherarkoodu yahay 2600 oo kilomitr. Diyaaradaha dagaalka ee Bakistan ayaa se duqeeyay bartilmaameedyo ku yaalay gudaha dalkaasi Afghanistan, iyaga oo bambaanooyin ku weeraray qeybo ka mid ah Kaabul, Kandahar iyo weliba Bakhtita, halka dagaal milatari oo toosana uu ka dhex qarxay labada dal. Bakistan ayaase sheegtay in howlgalladeeda cirka iyo dhulka ay beegsadeen saldhigyada xuduudda ee Taalibaan, xarumo milatari iyo weliba bakhaarada rasaasta. Taalibaan ayaa horey u sheegtay in ciidamadeedu ay weerareen saldhigyada xaduudda ay ku lahaayeen Bakistan. Ilo xogogaal ah oo Taalibaan ayaa se warinaya in ugu yaraan 10 askari oo Bakistan ah lagu dilay howlgalkaas, waxaana Bakistan ay sheegtay inay dileen in ka badan tobanaan dagaalyahan oo Afghanistan ah. Bakistan ayaase si isdaba jooga u eedeyneysay Taalibaanta Afghanistan, kuwa oo ku eedeynayeen inay hoy u tahay islamarkaana ay soo dhoweeyeen dagaalyahanada weerarta inta badan askartooda iyo rayidka dadkaasi Bakistan. Hase yeeshee, Taalibaan ayaa dhowr jeer horey u beenisay eedeymahaasi kasoo yeeraya Bakistan. Wasaaradda difaaca ee Taalibaan ayaase sheegtay inay qabsatay 19 saldhig oo milatari oo Bakistan ay leedahay iyo laba xarumood habeennimadii xalay. Wasaaraddu waxa ay sidoo kale sheegtay in la dilay 55 askari oo Bakistaaniyiin ah. Dhankiisa, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo madaxa xuquuqda aadanaha Volker Turk labaduba waxa ay ka hadleen xaaladda dagaal ee sii kordheysa ee u dhexeysa labadani dal ee dariska. Guterres waxa uu ku booriyey Bakistan iyo Afghanistanba inay si adag ugu hoggaansamaan waajibaad ka saaran sharciga caalamiga, iyagoo si gaar ah diiradda loo saarayo sharciga caalamiga ee bini-aadantinimada. Dhankiisa, Turkey ayaa ku baaqay wadahadallo dhex mara Afghanistan iyo Pakistan xilli ay ka socdaan isku dhacyo xaduudeed iyo duqeymo u dhexeeya labadaasi dal ee dariska. Faaqidaadii duhurnimo ee Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Isma qala arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.